Inkastoo lagu kala duwan yahay shakhsiyan sifooyinka wax lagu doorta, haddana waxaa jira waxyaabo gaar ah oo ay ragga badankoodu ka siman yihiin, waxaana ka mid ah dumarka gaaban. Weli maad isweydiisay sababta ragga qaar u jecel yihiin dumarka gaaban? Cilmi baaris 2015-kii la sameeyey ayaa lagu sheegay in raggu daneeyaan gabdhaha gaaban aadna u soo jiitaan. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagayaa sababta nimanku u jecel yihiin shukaansiga haweenka gaaban. Intaana bilaaban mawduuca, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh channelka, muuqaalkana like dheh. Waa maxay sababta raggu u xiiseeyaan dumarka gaaban? Kow, inuu gaaban yahay asagu. Mid ka mid ah sababta raggu u jecel yihiin inay shukaansadaan dumarka gaaban ayaa ah in asaga laftirkiisa uu gaaban yahay, waxayna nimanku jecel yihiin inay u muuqdaan inay ka dheeraadaan qofka uu kala dhexeeya haasaawaha. Sidoo kale nimanka aad ayay uga baqaan inay shukaansadaan gabdhaha dhaadheer. Dumarkuna ma xiiseeyaan inay la haasaawaan nin ay ka dheer tahay, waxayna u aragtaa inuu yahay nin daciif oon ilaalin karin, baahideedana aan buuxin karin oo qaadi karin mas'uuliyadda qoyskeeda, kumana dareemaan qanaaco ninka ka gaaban joog ahaan dumarka dhaadheer. Waxaana lagu sheegay daraasadda in nimanku dareemaan farxad markay u muuqdaan kuwa ka dheer gabadha ay la wadaagaan haasaawaha. Laba, inuu muujiya awooddiisa iyo raganimadiisa. Sababta kale raggu u shukaansadaan dumarka gaaban ayaa ah inuu muujiya raganimadiisa, waayo waxaa lagu sheegay daraasadda in dumarka dhaadheer ay inta badan yihiin kuwa isku filan xagga nolosha, isku kalsoon oo xor ah. Sidaa darteed raggu waxay jecel yihiin in loo muujiyo in loo baahan yahay, maadaama gabdhaha dhaadheer aysan u muujinaynin baahi. Wuxuu doortaa midda gaaban si uu u muujiyo inuu ka dheer yahay, ka awood badan yahay xagga dhaqaalaha iyo jidhkaba, si gabadha uu u dareensiiyo inuu yahay nin awooda inuu ilaaliyo ama difaaco, maadaama muuqaal ahaan uu ka dheer yahay, jidh ahaanna uu ka wen yahay. Ma aha raggu inay dumarka gaagaaban u arkaan kuwa daciifa ama waxba aan qabsan karin, ee waa wax caado ah bulshada dhexdeeda inuu ninku noqdo mid dheer. Ujeeddada kale raggu u xiiseeyaan dumarka gaaban ayaa ah inay u fududahay ninka haddii uu rabo inuu gabadhiisa xumbaaro ama uu dhunkado. Haddii uu shunkaansado gabadh dheer, dabcan ma dareemayo awoodda uu dareemayo marka uu la joogo gabadha gaaban. Saddex, hooyo fiican. Sababta kale raggu u doortaan dumarka gaaban waxaa weeye raggu waxay aaminsan yihiin in dumarka gaagaaban aad uga fiican yihiin kuwa dhaadheer xagga guriga iyo daryeelka carruurta. Dumarka gaagaaban waa kuwa aad u ixtiraama nimankooda, badanaana qoyskooda ma burburo, halka raggu aaminsan yihiin in dumarka dhaadheer ay yihiin kuwa kibir badan oo muran badan, maadaama ay isku arkaan inay yihiin kuwa qurxoon oo soo jiidasho leh. Ragguna waxay jecel yihiin qofka lamaanahooda ah inay ka helaan daryeel iyo ammaan, xushmad iyo degganaasho, waana mid ay ku wanaagsan tahay gabadha gaaban. Afar, furfurnaanta iyo kaftanka. Inkastoo lagu sheegay daraasadda in gabdhaha dhaadheer ay ka caqli badan yihiin kuwa gaaban, haddana ragga badankoodu waxay xiiseeyaan oo ay aaminsan yihiin in gabdhaha gaagaaban ay yihiin kuwa furfuran oo kaftan badan, agtoodana laga helo farxad iyo jawi deggan. Shan, wuxuu u muuqdaa nin dheer. Sababta kale raggu u jecel yihiin gabdhaha gaagaaban waxaa weeye inay u muuqanayaan kuwa dhaadheer. Xataa ninka gaaban uma muuqanayo mid gaaban markuu la joogo gabadh uu ka dheer yahay, wuxuuna u ekaanayaa nin dheer. Ragga la dhiban gaabnida een ku qanacsanayn jooggooda markay helaan lamaane ay ka dheer yihiin, waxay dareemaan kalsooni dheeriya. Ragga dheerna waxaaba soo jiidasho ku abuuraya farqiga u dhexeeya dherarkooda. Toddobo, kalsoonida. Sababta kale ay raggu badankooda u doortaan gabdhaha gaaban waxaa weeye inay kalsoonidoodu kobcayso. Ragga qaar malaha dherarkay rabeen, sidaa darteed inay helaan gabadh gaaban oo qurxoon waxay kobcinaysaa qabkooda. Sababta kale ay raggu uga helaan dumarka gaaban waxaa weeye inay dareemayaan inay ka roon yihiin, taasoo awooddiisa xoojinaysa. Faa'iidooyinka ay leedahay shukaansiga dumarka gaaban: waxaad u muuqanaysaa nin dheer, waxaa kuu fududaanaysa inaad xambaarto, soo jiidasho ayay leeyihiin, waxay ku fiican tahay hooyanimada, mar kasta way kuu baahan tahay, shakhsiyad wanaagsan ayay leeyihiin, waxay mar kasta u muuqan gabarh ka yar da'deeda, ma dhib badna, way kugu kalsoon tahay mar kasta, caafimaad qabkoodana wuu fiican yahay. Jacaylku miyuu ku xidhan yahay dherarka qofka? Inkastoy sahlan tahay inaan qiyaasno sababta ragga u doortaan dumarka qaar, haddana malahaas aan iska dhigno xaggaas. Laga yaabaa lamaanaha aad aragta qaarkood inaynan isku doorin muuqaalka jidhka. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu tahay mid aad u deggan oo uunan ninku weligii la kulmay iyadoo oo kale hadda ka hor, dhinaca kalena ay gaaban tahay. Maadaama dhammaantiin sida dabiiciga aan ku kala duwannahay marka laga hadlayo muuqaalka ama waxa lagu doorta qofka, haddana mararka qaar joogga muhiim maaha gebi ahaanba. Mararka qaar qof leh sifooyinka aan rabnay waxaan ka dooranaa qof aan isfahmayno. Macno ma leh inay gabadhu dheer tahay ama ay gaaban tahay, waxay noqon kartaa qofkii ugu quruxsanaa eed aragto noloshaada. Raggu miyay qiimeeyaan joogga dumarka? Marka laga hadlayo waxa ragga iyo dumarku ku doortaan lamaanahooda maaha wax qarsoon. Cilmi baaristu waxay caddaysay in raggu xiiseeyaan dumarka wax yar ka gaaban, halka dumarkuna ay xiiseeyaan ragga wax yar ka dheer. Waa imise dherarka dumarka ugu fiican? Ragga badankoodu waxay xiiseeyaan dumarka dherarkoodu u yahay 1.5 mitir. Si guud waxay jecel yihiin in gabadha ay shukaansadaan xoogaa ka gaaban tahay oo keliya. Ugu dambayntiina sababta ragga qaar u jecel yihiin dumarka gaaban waa arrin adag oo wejiyo badan, waana wax wanaagsan inay jiraan rag jecel dumarka gaaban siday u jiraan rag jecel dumarka dhaadheer ama kuwa dhexdhexaadka u yahay jooggooda. Waana dabeecadda dadka in qof kasta uu jiro qof xiiseeya. Ragga qaarna dherarka uma tixgeliyaan waxyaabaha qofka kale ay ku xulanayaan. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka subscribe dheh, muuqaalkana like dheh. Midka xiga intaan ku kulmayno, amaana Allah.